Waxaanu halkan ku wareejinaynaa geel aan ugu talagalnay ciidamada jamaahiirta ee difaaca gobollada SSC Khaatumo ay ugu deeqday beesha Geri Koombe oo ka mida beelaha SSC Khaatumo ku midaysan.
Beelweynta Gari Koombe ayaa geel gaadhsiisay jiidaha hore ee gobolka Cayn, iyadoo geelaasi ay kala wareegeen guddiga amniga difaaca gobolka Cayn. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay xildhibaanka beesha Cabdiqaadir Yuusuf Xasan.
Halkan waxaanu ku joognaa odayaashii beesha Geri, anigoo ah Cabdiqaadir Yuusuf Xasan oo ah xildhibaankii beesha Geri, caaqilkii beesha Geri, wakiilkii suldaanka Cabdirashiid, suldaankii beesha wakiilkiisii. Suldaankii guud waa naga maqan yahay, kusiibi baa jooga, Cabdirashiid Sheekh Axmed. Waxaanu halkan ku wareejinaynaa geel aan ugu talagalnay ciidamada jamaahiirta ee difaaca gobollada SSC Khaatumo ay ugu deeqday beesha Geri Koombe oo ka mida beelaha SSC Khaatumo ku midaysan, gaar ahaan deegaanka gobolka Cayn Geriga dega. Aniguna ka soo jeedo, suldaan ka soo jeedo, caaqil ka soo jeedo. Odayaasha guddidahana waa kuwan ayaanu ku wareejin lahayn insha Allahu tacaala. Haddaanu nahay Geri Koombe, dee geelani nooguma horeeyo, nooguna dambayn maayo. Geelo hore waanu geynay, kuwo kalena way soo socdaan. Waxaa kaloo iyadana halka ka faaidaysanaya dee qurba joogta qudheeda intaa ama Daarood joogo ama Dhulbahante joogo, beesha Geri Koombe qurba joogteeda way joogtaa, dhaqaalahana way bixiyaan. Dhaqaalo kasta oo qurbaha ka yimaada oo magaca SSC Khaatumo ku yimaadana beesha Geri Koombe ee jaaladaheedu waa ku jiraan.
Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Geri Koombe inta halkan joogta mayo inta maqan, waxaanu halkan ku wareejinaynaa geel aanu ugu talagalnay difaaca ciidamada difaaca gobolka Cayn aanu ugu talagalnay baan ku wareejinaynaa. Maxaan ku idhaa, geelan oo aan ahayn kii ugu horreeyey, noqona doonin kii ugu dambeeyey ayaanu wareejinaynaa maanta. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa in macnaha mid ka badan aanu bixin doono, magaranaysaa, siina socon doonto taakulaynta iyo magaranaysaa wareejinta, xoolo wareejinta iyo lacag wareejintu mid socoto oo horena usoo socotay, haddana soo socotay weeye.
Maanta waa markii labaad ee aanu keenno xoolo, insha Allah bidnillahi kariim. Kuwii horreeyena ma aha, kuwii dambeyn doona ma aha. Xoolo iyo ciidan iyo wax kastana insha Allah bidnillahi kariim waanu keenaynaa haddii Allah wadala idmo. Maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Taa markaan kasoo gudbo, qabiilkan Geri Koombe wuxuu degan yahay gobolka Cayn. Gobolka Cayn buuna ka tirsan yahay. Waxaana mataqaana gobolka Cayn buu ka tirsan yahay. Waxaan mataqaanaa mahadinaynaa Ilaahay, mataqaanaa waan mahadinaynaa marka koowaad, marka labaadna dowladda Khaatumo SSC ee iminka dhalatay.
Anigoo ah kusimaha Suldaan Cali Sheikh, suldaanka guud beesha Geri Koombe ee gobolka Cayn ama SSC, waxaan geel ku wareejinaynaa geel guddida 21-ka ee difaaca, geela halkan tuban oo hilibah. Haddii Ilaahay mana way soconaysaa hawshu, wax joogsanaya ma aha. Haddaan Ilaahay inaga joojin joogsan mayso. Ilaahay hadduusan inaga joojin wax joogsanaya ma aha. Horena waanu keenaynay, haddana waa keennay.
Beesha Geri Koombe ee halganka gobolka Sool ee cudud ciidan iyo mid waxale xoola oo horeba waa kaga qayb qaadanay. Deegaanka gobolka Caynna way degaan. Insha Allah haddii Alla idmo waxaan rajeynayaa deeqdan labaad oo ah tii labaad oo aan kaga qayb qaadanay halgankana, deeqa ka badan oo insha Allah haddii Alla idmo waa soo socotaa, waa kaga qayb qaadan doonaa.
Waxaanu maanta ku wareejinay geel deeq ah oo maxaa la yidhaahdaa ka soconayay beesha Geri Koombe, guddida difaaca ee 21-ka gobolka Cayn. Waxa weeye insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ma noqonayso deeqdii ugu horreynasana may ahayn, ta ugu dambaysana maaha. Cudud iyo calaf iyo ciidanba inaanu isgarab taagnaanu jecelle walaalahayo.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa kusimaha suldaanka Cabdirashiid Axmed Sheekh Axmed, xildhibaanka SSC Khaatumo oo ku matelaya beesha Geri, akhyaarta kale, caaqilka Cali Cabdilqaadir, gabdhaha, dhallinyarada. Waan uga mahad celinaynaa halkan dhammaan beesha Geri oo dhan waan uga mahad celinaynaa deeqdan geela ah ee difaaca ay ugu talagaleen gobolada SSC ay u keeneen. Markii koowaad maaha, markii labaadna markhaati baan ka.
Annagoo guddiga difaaca iyo amniga Buuhoodle ama gobolka Cayn ah, waxaannu ka guddoonnay, waannu idinka guddoonnay, walaalayaal, Geri Koombe ee deegaanka ah. Dhammaanna mahad waxaannu u jeedinaynaa, maadaama magacii Geri la soo qaaday, inaannu Geri meeluu joogaba, mid kabaal cad iyo mid kabaal madooba, dibad iyo gudaba, mahad bay leeyihiin, gabadh iyo wiilba. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa. Magacu meeshuu kaa joogaana waa Dibir. Khaas ahaan waxaannu u sii mahadnaqaynaa kuwa degaanka gobolka Cayn deggan ee hadda aannu wada joogno, oo howlgalkii hore xabad iyo difaacba ku jiray iyo waxbixin xoolaadba nooc ay tahayba, geel iyo adhi iyo lacagba, haddana diyaar waa inay sidooda uga qayb galaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.